Maantana waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidada ay filfisha leedahay, sidoo kale cudurro ay ka hortagto iyo in lala qaadan karo dadka qaata daawooyinka cudurrada qaar. Filfisha oo ah waxyaabaha Soomaalida aadka u isticmaalaan, ayagoo ku darsada sida mashaarida iyo maraqa, si hergabka oo kale loo isticmaalo. Haddaba researchyo adduunka laga sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in filfisha ay ku jiraan sida macaadinta loo yaqaano magnesium iyo potassium, sidoo kale vitamin K inuu ku jiro, sidoo kale in laga helo feero. Waxaa kaloo la ogaaday, research la sameeyey lagu ogaaday in ay kor u qaado habdhiska dheefshiidka ama burburinta raashinka cuntada ma aad cunto maalin kasto, sababtoo ah waxay qayb qaadataa in lasoo daayo dheecaanka loo yaqaano hydrochloric acid, kaasoo muhiim u ah dheefshiidka ama cuntada burburinta maalin kasta. Sidoo kale waxay qayb ka qaadataa in la dhuuqo fitamiinada sida vitamin B12, B6, sidoo kale huruudda in lagu dhuuqo iyo macdanta seleniumka loo yaqaano, sababtoo ah waxaa ku jirta maado loo yaqaano berberine, taasoo fududeyneysa in calooshaada laga dhuuqo maadooyinkaas oo muhiim ku ah maalin kasta in aad hesho wax fiican oo ayaga ka mid ah, taasoo kor u qaadaysa in fitamiinkaaga, vitamin B12 iyo B6-ka iyo seleniumkaagaba ay jirkaaga ku bataan oo aad faa'iido ka hesho. Sidoo kale waxaa la ogaaday inay caafimaad u tahay ama ay ka daaweyso ama xanuunka dadka caloosha, calool majiirka ama calool xanuunka qabo inuu ka daaweeyo. Sidoo kale waxaa la ogaaday dadka caloosha xeerta ku leh ama belly fatka loo yaqaano inay yareyso. Sidoo kale waxay badisaa waxa loo yaqaano HDL, kaasoo ah kolestaroolka fiican oo jirkaaga u fiican. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ay badiso dheecaanada loo yaqaano serotonin iyo dopamine, labadaas dheecaan oo muhiim u ah maskaxda, khaasatan cudurrada ku dhaco maskaxda sida Parkinson disease ama inuu qofka ku dhaco isku buuqa ama wax loo yaqaano depression. Sababtoo waxaa la ogaaday hadduu yaryahay serotoninkaaga inay u sahlan tahay inuu depression kugu dhaco. Marka waxay ka hortagaysaa in serotoninkaaga oo yaraado. Hadduu serotoninkaaga batane, depression iyo adiga waa kala fogaanaysaan. Sidoo kale cudurro waxaa jiro ay dopaminka yartahay sida Parkinson disease, cudurradaas ayay ka hortagaysaa inay kugu dhacaan. Sidoo kale waxaa la ogaaday in haddii aad cudurrada qaar qabtid, sida qabtid depressionka oo aad qaadatid daawada loo yaqaano lithium, ama aad qabto tiibisho oo aad qaadatid rifampin, ama HIV qabtid oo aad tahay dadka HIV qabo daawooyinka HIV ga qaato, ama dadka qaba waxa loo yaqaano seizure-ka, bahalka loo yaqaano jarayska ama qalalka dadka qabo, daawooyinkan Tegretolka ah u qaato, carbamazepine, in ay jirkaaga sun ku keenayso, sababtoo ah waxaa isla falgalayo berberiinka iyo daawooyinkaas ayaa isla falgalaya. Markay isla falgalaanna waxaa dhacaysa in aad ku sumowdo. Waxaan kugula talin lahaa haddii aad qaadato daawooyinkan batatan inaadan u dhowaan filfisha, sababtoo ah faa'iido kuma leh. Haddii aadan qaadaninne daawooyinkan aan soo sheegay aad cuni karto wixii aad doonto maalin kasta aad ku cuni karto, sababtoo ah waxay leedahay faa'iidooyin badan oo caafimaad. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.